Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya wixii jira shaaca ka qaada. Qodobadan dul istaagi doono barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: Muqdisho waxaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed ka bilaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Kulan siyaasadeed xisbigiisa ay ku biirayaan siyaasiyiin dhalinyaro ayaa maanta lagu soo bandhigay magaalada caasimadda u ah Soomaaliya ee Muqdisho.
Dib inaan ugu laabanno dictatoriyad, dib inaan ugu laabanno nidaam kalitalisa lama aqbali karo.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Shariif uu Muqdisho ka bilaabay. Si lamida madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, ayaa shaaca ka qaaday in dalka uu u jihaystay halis, islamarkaana ay qasab tahay in ummaddu ay tashato inta aynan xaaladdu faraha ka bixin. Hadalkaas waa mid aad u culus, waa wax la dhayalsan kara maaha. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Keligii taliye kama shaqayn karo magaalada Muqdisho, waxa ayna kalifi doontaa ummaddu in ay wadajir uga hortagto. Dhallinyaradana waxaan ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan toosinta siyaasadda dalka nooc kastay noqoto. Waa hadalka madaxweyne Shariif maanta iyo kulankiisii Muqdisho. Hadallada madaxweynaha ayaa dhinac kasta ka eegi doonaa hadduu Alla idmo. Muqdisho waa ay gelgelinaysaa, waxa ayna u diyaargaroobaysaa difaac adag oo lagala hortegi doono damaca madaxweyne Xasan Sheekh. Ma laga yaabaa in arrintan haddii ay sidan kusii socoto dhaqdhaqaaqa madaxweynaha talada haya uu hakin doono, ogaan doono in aynan waxba ka shaqayn doonin caasimadda, sida uu rabana ay waxba u dhici karin? Waxaan idinla wadaagi doonaa dadaalka Muqdisho ka socda ee looga hortegayo damaca guracan ee Xasan Sheekh uu wato. Si lamid a go'aanadan madaxweyne Shariif uu maanta ka sheegay Muqdisho waxay kusoo beegmaysaa xilli uu madaxweyne Xasan uu doonayo in muddo kororsi uu u xanqaltaago, war murtiyeedna ku caddeeyo in dalka jiho isaga uu rabo uu u jiray. Laakiin arrintan madaxweyne Shariif waxa ay u noqonaysaa arrin adag oo aan laga gudbi karin. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynayaa daawadayaal. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Madaxweyne Shariifaa soo rogaal celiyey, Shariifaa soo rogaal celiyey maanta. Madaxweyne Shariif siyaasiyiin miisaan ku leh gudaha magaalada Muqdisho ayaa xisbigiisii ku biiray. Xildhibaano garba u ahaa Xasan Sheekh ayaa horta xisbigii Shariif aaday. Xisbiga Shariif waxaan ka dhex arkayaa in awoodda Muqdisho, gaar ahaan awooddii beesha Mudulood, inay ka dhex muuqato. Abgaal madaxweyne Shariif uu aaday. Taas horta Soomaaliya guul baa noogu jirto. Horta ku bishaaraysta in Abgaal ay Shariif raacaan, guul weyn ayaa inoogu jirta. Xildhibaanada lafdhabarta u ah beesha Abgaal in madaxweyne Shariif ay la sabtaan, annaga guulaa noogu jirta. Guul guushaasaa rabaa marka inay dadku aad ila fahmaan. Xasan Sheekh ragga keliya ka hortegi kara ee u diidi kara inuu muddo kordhin aado horta waa Abgaal. Cidda uu hadda ka baqdin qabana waa Abgaal, waa reerku isaga ka dhashay, waa sax, laakiin awoodda ciidan iyo awoodda quwadeed waxaa iskale Harti Abgaal iyo Wacbuudhan. Wacaysle waa yaraan tira ahaan iyo taya ahaan haddii la yidhahdo. Wacaysle waa looga awood badan yahay dhinac kasta. Siyaasad waa sax, madaxweynuhu Wacaysle waaye, Wacayslana waa yaraan, Abgaalna waa saddex. Waa Harti Abgaal, waa Wacbuudhan, waa Wacaysle oo yaraan. Wacbuudhan waxa weji ah oo ay Xasan Sheekh u hayaan ma jiro. Harti Abgaalna dagaalaaba u dhexeeyaba, waa nimankii uu yiri hubka dhiisaa ku samaynaya. Madaxweyne Shariifna waa Harti Abgaal, waa quwadda Mudulood waaye, waa awoodda Abgaal waaye. Haddaad Soomaaliyay Abgaal maqashaan, waa Harti Abgaal. Awood aan Harti Abgaal lahayn Abgaalna horta ma jiro. Labaad waxaa ku jira Wacbuudhan. Wacayslan siduu yaraan u yahay ayuu saddexaad ku jiraa. Hadday bahashu faraha laysla gala hadday noqoto, ama ha lays qasbo ama ha lays boobo hadday noqoto, Harti Abgaal dharbaaxshu ku dhufanaya Xasan Sheekh, daqiiqadna ku qaadan mayso. Xusuusin, hadduu hadalkaygu been yahay, 80 technica ah ayuu Harti Abgaal la soo galay Muqdisho.
2020 bishii afraad, Abriil, xilligii muddo kordhinta Farmaajo laga soo horjeeday. Hubka ugu badan Harti Abgaal baa lahaa. Waana ogtihiin Muqdisho duleedkeeda ilaa iyo Shabeellada Dhexe quwadda Harti Abgaal ee diyaara. Odagii Xasan ahaa marka godkiisii biyaha ugu soo galay Madaxweyne Shariif. Marka maanta wuxuu soo bandhigay dhoolatus anigu aan ka dhex arko rajo weyn oo ku aadan in Xasan dharbaaxa kulul ay Muqdisho uga dhici doonto. Ilaahay baa mahadda iskale. Marka labaad, xisbiga Shariif waxaan leeyahay, horta waa mahadsanteen, barta aad bahasha dhigteen halkaa kasii wada. Khudbadiisii sarbeeb xataa kuma jirin. Wuxuu si adag uga hadlay arrimaha taagan. Wuxuu soo hadal qaaday damaca qorshaha keligii taliyanimo ee Xasan Sheekh. Wuxuu sheegay dalku inuu hubanti la'aan siyaasadeed ku jiro. Wuxuu sheegay khatar in ay imaan karto. Wuxuu sheegay in laga hortago ay waajib ku tahay dhalinyaro iyo duqow, taasoo ka dhigan in qof kastoo muwaadina ay qasab ku tahay inuu arrintaa iska diido. Wuxuu yidhi muddo kordhin waxay daba taagan tahay waa keligii taliya. Dastuur baa lagu tuntay buu yidhi. Dastuurkii ummaddan isku hayay, ummaddan qasab iskulama joogto. Soomaali qasab iskulama joogto. Waxaa isku haya waa sharci iyo kala dambayn. Cid cid kala qasbi kartana ma laha. Maxaa lagu wada joogay? Dastuur. Maxaa laysku ixtiraamaya? Dastuur. Muxuu Xasan Sheekh madaxweyne ku yahay? Dastuur. Muxuu ra-iisul wasaare ku yahay Xamse? Waa dastuur. Haddii marka sharcigii lagu doorto Xasan Sheekh uu intuu jarjara mid kale jeebkiisa kala soo baxay, micnaheedu madaxweynenimadii isagaaba baabi'iyey. Marka Ilaahay ka baqno waay. Xasan Sheekh dastuura lagu doortay. Dastuurkii lagu doortay hadduuba tirtiray, madaxweynenimadiisii maalintaasay ku ekayd horta. Waa markaan si sharci u hadalno. Anigu sharciga kama gudbi karo, adiguna sharciga kama gudbi kartid. Sidaa darteed si sharciga markaan u sheekaysano, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu baabi'iyey madaxweynenimadiisii dastuurka maalintuu ku xadgudbay. Intaa kadib Madaxweyne Shariif wuxuu sheegay dastuurkii baa lagu tuntay, qabyaaladii baa la hurinayaa, ummaddii baa loo jihaynayaa keligii taliya iyo hal gacan. Waxaa ummadda loo wadaa barabaganda iyo been. Shidaala la soo saaraa, waddanku barwaaqu aadaa. Wax ka jiro Ilaahay abuurto malaha. Maalinta baaritaanka shidaalku uu bilowdo markay ugu yartahay waa 10 sano. Waa markii loo dadaalo Soomaaliya oo loo dadaalo, heegan loo galo oo shidaalka xoogga la saaro, 10 sanay ka bilaabanaysa. Waa 10 ilaa iyo 30 sano. Marka xaqiiqdu waa taas, layskama inatiri karaya. Madaxweyne Shariif wuxuu sheegay ummadda in lagu rabo in lagu hogaamiyo barabagaando, been, keligii taliyanimo, nidaam dastuur lagu xadgudbo, midaana aynan ka shaqayn doonin gudaha Soomaaliya, kama shaqayn doonto. Maasha Allah, Madaxweyne Shariif, waad mahadsan tahay. Meeshii aan rabay hadday taagan tahay. Xasan Sheekh cabsiyuu kaaga istaaga ee kaama xishoonayo. Horta ogaada, Xasan ma xishoodee, waa baqaa. Xasan Sheekh anigu adeerka yahay, si fiican u dhegeyso. Xasan ma xishoodee, waa baqaa. Markuu tiisa u yaabo derbiga ku tago, waa soo noqonaa. In la istaajiyo, la yidhahdo stop, waa halkii aan ka rabay Madaxweyne Shariif. Waxaa kaloo ii muuqanaya in tiirarkii uu Xasan isku haleynayay ee Mudulood ay u jabeen dhanka Madaxweyne Shariif. Waxaan sugnaaba waa ka warqabis dhaqdhaqaaqa madaxtooyada. Muddo kororsi haddii la aadana, Madaxweyne Shariif waa yaqaanaa sida qoraga loo qaato. Waddankana badbaado qaran baa soo geli doonta. Ciidanaa lagu joojinaya Xasan Sheekh hadduu joogsan waayo. Ciidanaa lagu joojinaya hadduu joogsan waayo. Ciidanaa lagu joojinayaa. Anaa kule, anaa kuu xaqiijinaya, anaa xaqiiqda indhaha kaa saaraya. Xasan ciidanaa lagu joojinaya hadduu joogsan waayo. Waxay kusoo kordhaa xaaladda caasimadda waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.